Allah, soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soomaali waa israacday. Guul guul. Safafka taagan eega. Safarkii nabadda iyo nolosha Soomaali toostayey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hees cusub oo walaalkeen Aadan Shimbirlays, hees cusub oo uu sameeyey oo ah February 8, February 8 loogu talagalay waaye. Marka insha Allah wax yar soo bata walaalayaal, siina gudbiya. Waa hees cusub, weli dabka lagama soo qaadin, annaga le nagu soo dhacday Midnimo Qaran because we are very important. Waa soo socotaa biidni illaah. Fanaankeenii ayaa sameeyey, abwaankii Midnimo Qaran ayaa sameeyey.
I saw Ella.
Soo yara bata insha Allah.
Safarkii nolosha iyo nabadda Soomaali toostay.
Safarkii nabadda iyo nolosha Soomaali toostaye.
Safar dad barasho iyo dalbarasho siradaha ka soo baxay. Safarkii nolosha iyo nabadda Soomaali toostay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaali, aad baan idiin salaamayaa. Walaashay Sahra Qaran, walaalkay Axmed Booska, askariga Midnimo Qaran, walaalahay dhammaantiin aad baan idiin salaamaya intaan u jeedo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheena ah ee dhammaan mataqaanaa markastaba inagu xiran. Walaalayaal, waa barnaamijkii Midnimo Qaran iyo Midnimo Qaran team. Insha Allah wiigan xoog ayaad noo maqli doontaan, waxyaaba badan oo cusub ayaad maqli doontaan, wanaagyo cusub oo badan ayaa idinla socodsiin doonaa. Sidii awalba caadadu noo ahayd, wanaaggii aan baafin jirnay, aan mar walba ummadda Soomaaliyeed usoo gudbin jirnay oo badan ayaad naga arki doontaan. Waxyaaba badan ayaan ku mashquulsannahay oo ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed mar walbaba dantooda ah iyo dad mataqaanaa wax wadankeena horumar iyo qiimo iyo wanaaga gelinaya ah. Waxay isugo. Marka Walaalayaal, maanta barnaamijkan waxaan insha Allah leenahay, ugu horeyn waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto hambalyo. February 8, qof kasta oo Soomaaliyeed oo waxgarada oo caqli leh oo damiir leh oo maskax shaqaynaysa ay ku jirto ama damiir iyo diig uu ku jiro ayay waxay u tahay guul usoo hoyatay. Waxa weeyaan one year dowlad jirtay oo isbedel weyn oo fara badan hadiiba laga arkay. Waa dowladii shicibka, waa dowladii dadka, waa dowladii ummadda, waa dowladii dalka, waa dowladii inaga dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u aragnay inay leyrka noo iftiiminaysa, insha Allah bismillaahi kariim, hawsheediina uu ku jirto. Waa dowladda soo celisay hawadii Soomaaliyeed, waa dowladda soo celisay hawadeenii in habeen barkii diyaaraddu ay toos uga duusho, alxamdu lilaahi alshukri. Waa dowladda soo celisay, maxay tahay, dadkeenii, walaalaheenii, dhallinyaradeenii Soomaaliyeed ee xabsiga ku jirtay inay dowladihii haystay toos ula xiriiraan soona celiyaan. Waa dowladda waxyaabo badan oo qurux badan oo qurux badan adduunyadii hadiiba ay ka aragtay. Waa dowladda annaga iska daa, Soomaali iska daa, laakiin dunidu ay hadiiba isku raacday inay tahay dowladda maanta ugu quruxda badan ee dalka Soomaaliya ka jirta. Waa dowladda ay adduunka dhan u arkeen horumar iyo waxqabad iyo wadannimo iyo daljaceyl inay ku jirto. Annaguna waxaan leenahay, maadaama aan ka mid nahay shicibka Soomaaliyeed oo aan nahay wanaaga shicibka wanaagga jecel oo aan nahay wadaniyiin Soomaaliyeed oo aad iyo aad iyo aad u taageersan ee dal iyo dad iyo, maxay tahay, ummadii Soomaaliyeed, waxaan leenahay hambalyo. Waa hambalyo dhammaanteen inoo soo hoyatay, waa hambalyo quruxdeeda wadata, waa hambalyo qof kasta oo Soomaaliyeed meeshiisa uu ku dareemayo. Waxaan kaloo kasii farxay oo kasii farxay oo kasii farxay oo hambalyadaasu ay aad iisii cajabisay markaan arkay dowladdii oo hambalyadii meeshii ay celebration iyo wax kale ku mashquuli lahaayeen, dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkeenii danyarta ahaa iyo dadkeenii dhaqaale la-aanta ahaa iyo dadkii Soomaaliyeed ee ay noloshu xoogaa ka rafaasanayd gartay in ay sanadkaas waxqabadkii ahaa ay wax weliba ayaga sii gaarsiiyaan oo ay dhahaan wixii aan ku mashquuli lahayn oo loogu mashquuli lahaa faysto iyo faataadhug iyo waxaan soconaynay, ilaa waxaan nahay wadan 30 sano ku dhawaa taariikhda ka baxay. Marka meeshii ay dhihi lahaayeen aan baashaalno oo baadhiyo gara dhigano, inay dadkii masaakiinta ahaa gurmad u galeen ee ay dhaheen maanta yeerkii maadaama uu noo xirmay albaabadaan ku garaacaynaa dadka masaakiinta. Farxad noo soo hoyatay weeyaan, guul noo soo hoyatay weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala madaxooda kor ha ka yeela madaxdeena qaranka oo ugu horeeya jaalle madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku xigo prime ministerkeena khayrka badan, khayrka badan ee qiimaha badan ee sharafta badan ee aan u jeedno in maanteeta dalkeena isbedel ka yimid. Hadduuna ra-iisul wasaaraheena ra-iisul wasaare strong ah oo qiimo badan oo sharaf badan uuna ahaan lahayn oo waxgarada oo caqliga ummadda Soomaaliyeed ka fuuntoobay hore uga socda hadduusan ahaan lahayn, dadka dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed sidii caadada u ahayd ayay gadaal u fadhiisan lahaayeen, sidii caadada u ahayd ayay gadaal u fadhin lahaayeen, sidii caadada u ahayd ayay 27kii iyo ka badan ugu jiri lahaayeen. Laakiin waa dad isku tashtay oo maanta ku tashtay cilmigooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda iyo in ay wax bedelaan. Proud baan ku nahay, waan ku faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu madaxooda raajiyo, inuu garabkooda istaago. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu in Alla inta shar oo kusoo socota naga qabto, waayo waa hilaacii noo baxay, waayo waa elayskii noo baxay, waayo waa dareenkaan dareennay, waayo waa ummadda keliyoo na dareysay qarannimo iyo dowladnimo. Ilahay waxaan ka baryayaa wax kasta oo bukaan socoda iyo dibu socoda iyo horumo u socda ah iyo in ilaala intii ku shaqaysan jirtay import iyo export iyo dalka inay baabiyaan, Ilahay sharkooda inuu naga qabto, dowladeennana Ilahay inuu noo adkeeyo, kuwa kusii xigana Ilahay inuu noo adkeeyo, dalkeennina Ilahay inuu noo hagaajiyo. Walaalayaal, waa farxad aan la koobi karinin oo qof kastoo Soomaaliya oo dareen leh, bukaan kuma jiro, caqlilaawa kuma jiro, meelaha kan oo maxay tahay dalkiisa inuu guba keliya u istaaga kuma jiro. Qof kasta oo dareen iyo dhiig Soomaalinimo ku jiro ayaa dareemaya maanta guusha ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Saqiiradii yaryaraa ee 1 yearka iyo 2 yearka ahaa iyo kuwii caloosha ku jiray iyo kuwii banaanka joogay ayaa dareemaya oo garan kara maanta wanaagga ummadda Soomaaliyeed usoo kordhay. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay ayaa bixiya, Ilaahay ayaana ku shukrinaynaa. Annagana haddaan midnimo qaran nahay oo tiimka wadaniyiinta nahay oo tiimka walaalaha isjecel ee habeen iyo maalin usoo jeeda dadkoodii iyo dalkoodii, ciidoodii iyo calankoodii haddaan nahay, waa guul noo soo hoyatay. Waa hambalyaan leenahay, hambalyaan annagu is leenahay, xataa nafteenna ayaan hambalya leenahay, waayo halgan badan baan marnay, Culays badan baan marnay, dadaal badan baan galnay. Qarannimada ummadda Soomaaliyeed meel kasta ayaan u istaagnay in aan soo celinno oo aan la soo celinno dowladdan sharafta leh. Waxaan nahay walaalo Soomaaliyeed oo aan ninna waxba tarin, oo saasay tahay yamaaciis iyo waxmagarato iyo qolo baaba ah iyo tuugoo dhan ay daba yaacayso, oo dagaalka dowladda ku socda ka badan nagu wadaan, oo habeen iyo maalin waxaan ku jirnaa difaac adag, difaac adag. Bal dad dalkoodii laga celcelinayo waa celcelis. Gabar walaashii oo la yaabta dadka waxay dhihi jirta waa celcelis. Qofkay la yaabta waxay dhihi jirta waa celcelis. War Soomaali dadkeeni waxaan u badanay celcelis, waxaan u badanay qolo dharka iska qabta laakiin celcelis ah, oo aan meel waalana ku jirin, meel miyir qabtana jooginin, dharkana iska qabta. Marka haddaad ummad yahay Soomaaliyeed, waxaad ogaataan Midnimo Qaran dhalinyaro Soomaaliyeed oo walaalo ah, oo hooyo aabbo wada dhashay, oo isla dhashay, oo isjecel, oo Ilaahay hortiisa isugu yimid, oo aan qofna qofka kale aqoonin, oo aan qofna qofka kale qabiil baaska a sheegtaan la ahayn, laakiin wax ka fiican bay isu yihiin. Qabiilka wax ka sarreeyaan isku nahay, oo maxay taheen dhalashada wax isku ka sarreeyaan isku nahay, oo wallaahi walaalaha isla dhalanay waan iska jecelnahay. Waxaan nahay walaalo Ilaahay dartii u midoobay iyo dalkooda inay badbaadiyaan, ciidooda inay badbaadiyaan, calankooda inay badbaadiyaan, ummadda inay mugdiga ka saaraan, mugdiga dheeraadka oo aan galnay 27 years inay ka saaraan ayaan u diyaargarownay. Inaan ka saarno ummadda mugdiga ka bixina ayaan u diyaargarownay. Haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed ee taageerayaashayada ah, ee meel walba maxay ta nooga soo diraya message-yada, ee habeen iyo maalinna daba taagan, waxaad ogaataan dagaal cir iyo dhul ayaa nagu socda, cir iyo dhul oo macaa diyaarada wataan. Nala socda, naga warqaba, dalkiinana u hiiliya, ciidiina u hiiliya, calankiina u hiiliya. Annaga sidaan ugu hiilinayna kulligeen waa inaan ugu hiilinaa. Waxaan arkaya xataa iga yaabsaday dadaana aqoonin oo Midnimo Qaran intay live soo galeen dhahaya "Midnimo Qaran baan ka mid ahaa, laakiin hadda kama mid ihi." Weligayna maba arkinba. Midnimo Qaran waa taqaanaan. Dadka Midnimo Qaranna walaa live bay kasoo galaan Midnimo Qaran. Dadka Midnimo Qaran aan live-ka soo gelininna waa wada taqaanaanoo Xabiibo Kadhan baa ka mid ah, halyeeyo badan waxaa ka mid ah Sucaad Xaaji, waxaa ka mid ah gabdho aan seexanin oo habeen maalin qarannimada u taagan oo jecel qarannimada ummadda Soomaaliyeed taagan. Oo walaashay Amaal baa ka mid ah, oo maxay haytay, maasha Allah, walaashay Amaal Cumar ayaa ka mid ah oo habeen iyo maalin ilaa maalintii la aas aasay ilaa iyo hadda taagnayd oo taageero weyn ah, laakiin live aan soo gelinin. Waan naqaanaa dadkeenna aan live-ka soo gelin, waan naqaanaa dadkeenna noo haya hawsha kale, waan naqaanaa kulligayo isku hooyo isku aabbaana dhalay. Marka waxaad ogaataan haddaad aragtaan qof live soo galay oo odhanaya "Anugu Midnimo Qaran baan ahay, laakiin hadda kama mid ihi," waa qof isagu magac ku raadsanaya inuu intaa magac ku helo. Waa qof ku raadsanaya inuu dadka ku dhaho "Midnimo Qaran baan ahaa, laakiin ma ihi," because ma ahan. Dadkii Midnimo Qaran ahaa oo xataa naga tegay waa dad caanoo la yaqaano oo halgami jiray, laakiin somehow xoogaa la jiitay. Ma fahante? Wanaag iyo sharaf baana u haynaa. Xataa walaalihii naga tegay oo Midnimo Qaran ayagoo noo halgamayay tartiibtooda iska baxay oo aan nina caayin nina cadaabin, sharaf ayaan u haynaa. Waxaan ognahay inay wadaniyin yihiin. Laakiin kuwa haddaad aragtaan live soo fadhiisanaya oo dhahaya "Midnimo Qaran baan ka mid ahaa," waa been. Midnimo Qaran dadka ka mid ahaa waad wada taqaanaan idinkuna bulshada Soomaaliyeed, kuwa ariga raaca iyo kuwa geela raaca iyo kuwa banaanka taagan iyo kuwa guryaha ku jira. Qof aan aqoonin Midnimo Qaran, dhalinyarada live-ka usoo gasho oo u dagaalanta, qof aan aqooni ma jiro, qof aan aqooni ma jiro. Dhalinyarada joogta maxay tahay Canada waa wada taqaanaan. Walaasheen Sahra Qaran baa jirta, walaalkeen maxay tahay Mawlid Yare oo madaxa Canada ah oo mar walba live-kana soo gala. Sahra Qaran oo habeeni maalin aan seexanin, carruurteeda xataa u tuurtay, Soomaalinimo u tuurtay, oo habeeniyo maalin dagaal ku jirta oo ilmo iyo reer iyo nololba ka warqabinin ayaa ku jirta. Dadka Kanada kasoo gala waa taqaanaan, dadka Yurubta kasoo gala waa taqaanaan, dadka Maraykanka kasoo gala waa taqaanaan, oo walaalkeen Boos ugu horeeyo, oo maxay tahay walaalkeen kaleeto ugu horeeya Maxamed Dhaqane, oo ayaantan isagana howlo yar nooga maqan. Dhalinyarada Midnimo Qaran waa dad caana oo wejigooda la yaqaano. Xataa walaalihii Midnimo Qaran la jiitay oo xoogaa naga baxay xataa ma aha dad xun, ma fahanteen? Laakiin haddaad aragtaan dad meel iska fadhiyo iska soo baxay oo dhahaya "Midnimo Qaran baan ahaa," walaalayaal, Midnimo Qaran ma aha. Taa ogaada. Midnimo Qaran dadkeeda waa dad caan ah, waa dad la yaqaano. Sida aniga ii taqaanaan, wejigayga idinkama dhumaayo, ayaa u taqaanaan ayagana, for real ayaa u taqaanaan. Laakiin qof intuu maalin noo yimid oo dan gooniya watay oo dan khaasa watay oo yiri state hebel yaan laga hadlin, ama maxay tahay hebel hebel yaan laga hadlin, ama dowladda hana la baro, ama ujeedo kaloo yaro gaaban watay oo isla markii aan ka tuurnay. Midnimo Qaran qofku markuu kasoo qaybgalayo message, wuxuu maraa interview badan, wuxuu maraa hawlo badan. Waxaan ka qaadnaa interview, waxaan ka qaadnaa, waan aad baan u baarnaa qofku. Baaritaanka hadduu ku dhacana, walaalayaal, waxa weeyaan hadduu ku dhaco qofku markaas aan baarayno oo aan ku samaynayno background check up wax la dhaho, hadduu ku dhaco Midnimo Qaran ma aha. Qof.
Ku dhacay Midnimo Qaran oo intuu noo yimi interview aan ka qaadno oo iska tegay inuu dhaho Midnimo Qaran baan ahay ma aha. Marka sidaa ula socda, taas waa mid aan ummadda Soomaaliyeed weydiinayo. Waxaanan idin leeyahay mar kale, walaalayaal, dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed, hambalyo. Dowladnimo waa qaali. Dowladnimo waa waxa wadamada aan nabadda ku joogno oo aan u joogno oon qaxootiga ku noqonay. Waxaan ula joognaa waa dowladnimo. Waxaana geeya wadamada kale waa nabad. Waxa aan wadamada kale markaan tagnay aan weydiisanay waa nabad. Nabaddana waddankeennii baan ka samaysan karnaa. Dowladeenna aan garab siino, ciidankeenna aan garab istaagno, aan noqonno dad ayagu nabadda u bisil oo nabadda raadinaya. Aan noqonno dad ayagu iska qaban karaa inta xun oo inta wanaagsan raadin karaa. Aan noqonno dad samri karaa oo samir iyo wanaag wax ku raadin karaa. Aan noqonno qof dad ummadda Soomaaliyeed qof walba isugu mid uu yahay oo gacmaha qabsan kara dadka Soomaaliyeed oo dhan. War Soomaaliyey, walaalayaal, maanta Soomaali sidii ay ahaan jirtay ma ahaanayso. Maanta Soomaali waxaan leenahay Soomaali dhashay qabiil wadamo kale oo shisheeye oo Soomaali ah, waana nala Soomaali, waana dadkeenii, mana ka maarano. Waxaan leenahay Soomaali maanta diimo kala haysata, waana dadkeeni, mana ka maarano, waana nala dhasheen. Waxaan leenahay Soomaali iska dhal ah oo Soomaali ah, waana dadkeenii, walaalayaal, oo mana ka maarano. Markaa ummadda Soomaaliyeeday, aan xoogga saarno oo aan u diyaar garowno inaan inagu nabadda raadsano. Nabaddu kuma soo raadsanayso adigu haddaadan raadsan. Nabadda haddaadan adigu u dagaalamin oo adigu raadinin, walaal, kuma soo raadsanayso. Nabaddu waa inaad adigu raadisaa, waa inaad u dagaalantaa, waa inaad ogaataa inaad u baahan tahay. Haddii aad ogaato inaad u baahan tahay ayaad nabadduna kuu imaanaysaa. Waa inaan nabadda meel walba u istaagnaa. Waa in aan, walaalayaal, meel walba ka buufinaa dadka dalkeena inay burburiyaan u istaagay ee habeen iyo maalin, habeen iyo maalin aan wax kala qabanayn inay u soo toosaan oo waddankii wax ka burburiyaan ma ogiye. Walaalayaal, waa inaan iska qabanaa. Waa inaan u taagnaanaa in aan wax alla waxa waddankeenu ku soo jeeda oo maxay ta u soo jeeda inay xumaan sameeyaan keliya ah inaan iska qaban karno. Walaalayaal, waa inaan taa u istaagnaa. Ummad yahay Soomaaliyeed, dadkaygii layga beero, wa dadkaygii ila dhashow, walaalayaal, adduunyada waxaa isla dhaqmay oo isla nool 100 diimood dad kala haysta oo aan isku sinji ahayn, oo aan isku af ahayn, oo aan isku dhaqan ahayn, ayaa haddana hal meel ku wada noolaaday, oo haddana hal meel dad ku wada ah, oo haddana loogu wacaa nation. Innagu waxaynu nahay dad hal dad ah oo hal qabiil ka yimid, oo minis ayaga dhanba hal family oo ballaartay ah, oo ayagu balaayiya magacyo iyo isku sheeg sheegeen qabiilo iyo bahalkii. Waa inaan, walaalayaal, taa ka weynaanaa. Waa inaan horumarka iyo nabadda iyo maxay tahay ilaalada dalkeena aan u wada istaagno. Waa inaan ku u istaagnaa, ummadda Soomaaliyeeday, inaan ciideena iyo calankeena wada badbaadino. Waa inaan la tartanaa adduunyada waxa ka socda. Waa inaan la tartanaa adduunyada nabadda ay haysato. Inaguna nabaddaa waa inaan raadinaa. Inaguna nabaddaa waa inaan raadinaa, because nabadda ayaa meel la harsado leh. Nabad ayaa naas la nuga lahaa layidhi. Nabad ayaa naas la nuga leh. Nabaddii baa naloo diidan yahay, oo waxaa dalkeena u istaagay dad Soomaali nala sheegta oo magacii Soomaali ka ah, oo maxay tahay dhiigoodu ma aqaan wuxuu yahay, ee dhiigoodu cadow yahay, cadow oo habeen iyo maalin u taagan xumaan iyo ceeb iyo maxaa la sheegay iyo dowladda iyo dumiya. Waxaana maanta inagu taxalluqa dad waddankeenii 27 sano kusoo shaqaysanayay oo ku shaqaysanayay import export oo Sucaad Yaray, aad baan kuu salaamaya. Sucaad Xaaji, walaashay qaali aan jeclahay, aad baan kuu salaamaya. Maxay tahay oo habeenii maalin u taagan in ay dadkii iyo dalkii nabadba ayna ka dhicinin, si ayagu ay meeshay rabaan ku gaaraan, si ay dalka uga gataan, si ay maxay tahay waddankoo dhan for sale uga dhigaan, si ay ayaga keligood u dhargaan, si ay ayaga keligood daara u jeexdaan, si ay ayaga keligood wax u helaan. Please ha isoo wicinina, please, waan baryaa, intaan ku jiro ha isoo wicinina. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee haddii aan isku duubnaano, haddii aan wanaagga raadino, ayaan ka bixi karnaa meeshii inagu 27 sano aan naalnay. Maanteeto barwaaqa dhacday oo waxaa ujeedaan dowladdan tartiib inay wanaag u wadaan. Waxaa ujeedaa inay aamusan yihiin, laakiin wanaaggii ay dabada haystaan. Waxay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed gaaraan, adduunyada gaaraan. Waxay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed oo dhulka gashay soo celiyaan. Waxay rabaan dalkeenii dhulka ciidda ku dhacay godka dheer inay kasoo bixiyaan. Walaalayaal, dhammaanteen waa inaan u istaagnaa, waa inaan garab ku siinaa inaan kasoo bixino, waa inaan garab ku siinaa inaan wanaagga raadino, inaan wanaagga raadino. Walaalayaal, intaa waxaan uga baxayaa dowladda iyo sida aan ugu baahannahay inaan waddankeena kulligeen inoogu baahan yahay inaanu istaagno.
Waxa cadaawaha iyo waxa, maxay tahay, kulligood bukaan socda iyo inta dibu socda iyo inta keligood cunaha ana waa inaan iska qabanaa. Hadda waxaan arkaya labadan beri annaga waxaa nagu socda dagaal cirya dhul ah oo World War Three-gii la sheegaya baa nagu socda. Annaga Midnimo Qaran haddaan nahay, waxaan u jeeday, maxay tahay, ciyaal yararoo saas loo soo yaaciyey oo qolooyinkii, maxay tahay, keligood cunooyinka soo yaaciyeen oo la leeyahay dadkan dowladda hortaagan bal horta meeshaa laga saaro. Weerar kastaana waxay, laakiin annagu aad baanu strong u nahay, waana dagaalamayna, waana we gonna fight back haddii Ilaahay idhaaho. Laakiin mid baan idiin sheegaya, ummadda Soomaaliyeeday, annaga waxaana saaran waajibka walaalkay Axmed iyo walaashay, maxay tahay, Sahra iyo walaalkeen Mawlid Yare iyo, maxay tahay, dhammaan Midnimo Qaran, dhalinyarada yar iyo dhalinyarada waaweyn, Sucaad Yaray saaran. Kulligiin waa inuu idin koraa, because annaga qofna lacag nama siiyo, because annaga qofna nooma dirin waxaan samaynayno. Annaga ayaa isxilqaanay, annaga ayaa u istaagnay dalkeeni, annaga ayaa proud ku ah inaan one year halgamaynay oo aan ku jirnay halgam together ah. Awal hal hal baanu halgami jirnay, laakiin halgam together ah oo aanu ku dagaalamayno cidyadaha inaan galnay. Markaa dhammaantiin waa inaa u istaagtaan inaa badbaadisaan dalkiini. Waa midda aan ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan ka baryayo, waa inaa u istaagtaan dalkiini inaa badbaadisaan. Maanta waxaan u jeeday, waxaan dhowr mar arkay qolo la yiri Kenya calankeenii ayay gubeen, way waaba ku is istaageenbo. Marka qolaba magac baa lagu sheegayaa, laakiin anigu mid baan idiin sheegayaa: dadka calanka gubay ee calanka Soomaaliyeed, calankeeni buluugle ku is istaagay, ee awoowayaasheen iyo ummad generationna dhan ay usoo dhinteen cagahooda u quuray, take my word, hadalkayga dhegaysta, dadkaasi Soomaali ma aha. Dadka loo malaynayana ma aha. Dadka gobon xornimadooda iyo gobonnimadoonka u dagaalamaya ma aha. Waa qolo naceeb Soomaaliyeed ku jiro oo loogu talagalay Soomaali inay isku diraan. Waa qolo loogu talagalay in ay dadku ka xumaadaan calanka lagu istaagay oo dadka isku baabi'iyaan. Waxaan ogahay dadka gobonnimada u dagaalamayay iyo dhulkoodii iyo, maxay tahay, inay, maxay tahay, freedom helaan in aysan ahayn dadka calanka Soomaaliyeed ku istaagaya, because kuwaas waxay wax ku noqonayaan calankooda oo hagaaga, calankii Soomaaliyeed oo hagaaga ayay wax ku noqonayaan. Marka waxaan leeyahay oo aan ka codsanayaa dhammaan madaxda joogta Soomaaliyeed ee joogta Kenya, waxaan ka codsanayaa bulshada caqliga leh ee Kenya joogta ee Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kenya joogta, kuwaas inay dalka Kenya ka saaraan, inay meel kastoo ay ku jiraan ka soo saaraan, inay kulligood ku shubaan Soomaaliya oo ay hoos dhigaan calankii ay ku is istaageen. Taas ayaan ka codsanayaa. Yaan la dilin, yaan wax kale lagu samaynin, ha lagu celiyo Soomaaliya, tuulooyinka iyo baadiyaha la geeyo, ha hoos fadhiistaan buluugle, buluugle ha hoos fadhiistaan. Ciqaabtaasaan rabaa in la mariyo. Calankii awoowayaasheen usoo dhinteen, calankii ummadda oo dhan usoo rogmatay, calankii loo rogmaday ee generationna dhan ay u baaba'een, calankii loola soo dagaalamay gumayste ee ya Allah ay ku keeneen nin xun oo caqli gaaban oo dumarka rajabeetooyinka ka furanaayo, oo dumarka, maxay tahay, masaradii kala baxay, oo dumarka jeebabkoodii baartay, inuu cagaha saaro. Soomaaliya, idinka ayaa laydinka arkay. Soomaaliya, idinka ayaa laydinka arkay. Waxaanan codsanayaa reer Kenya, Somali Kenyan, in ay dadkaas meel dheer uga soo haraan. Dhammaan waxaan ka codsanayaa Somali Kenyan, waxgaradka wadaniyiinta ah, in ay dadkaas kaxeeyaan, qabtaan, ay ku soo tuuraan meesha Soomaaliya meesha ugu shishaysa, xabsigana cabaar ku haayaan. Markay cabaar ay xabsiga ku haayaan ayagoo leh "Calankaygiyo waan ku taabeeyey", in loo celiyo Soomaaliya. Saasaan rabaa, wax kale ma rabo. Waan cambaaraynaynaa oo ma aha Soomaali, oo waa Axmaaro, oo ma ahan ummad dhiig Soomaaliyeed ku jiro. Anaa idiin sheegaya, been haddii la dhahay waa, maxay tahay, xornimo udirirkii iyo waa wiilashii, maxay tahay, injirtu gashay say banaanka u taagnaayeen. No, ma aha. Waxa waaye Axmaaro, waa waxaasinimo Soomaaliyeed ku jirto, waa cadow Soomaaliyeed, waa kuwo inta ka buuxa, waa kuwana neceb. Ha la qaqabto, hana lagu tarxiilo Soomaaliya, salkeeda ha la geeyo, hana la baro edab akhlaaq ah, degdeg ah ha la baro. Intaasaan reer Kenya ka codsanaya. Waan ogahay Kenya dowladda inay ku badan yihiin Soomaalida Kenya. Waan ogahay dad damiir iyo dhiigle inay wada yihiin, oo Faarax Macalin baa ka dhashay oo jooga Kenya oo madaxda ka mid ah. Waxaan ka codsanayaa inay qaqabtaan nimanka calankeenna cagaha u quuray iyo naagaha calankeenna cagaha u quuray. Meel dhowna inay kaga soo haraan ma rabo. Waxaan rabaa inay kaga soo haraan xabsiga say ugu hayaan in ay ka dejiyaan meel cidlo ah oo Soomaaliya, ciid cidlo ah oo Soomaaliya, ciid cidlo ah oo Soomaaliya. Kuwaas waxay ku habboon yihiin oo keliya ah Maanteeto waxay soo xasuusiyeen Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo in alla intii wadani Soomaaliyeed calamkeenna usoo dhimatay. Waxay soo xasuusiyeen Sheekh, maxay tahay, Bashiir iyo, maxay tahay, Xaawataako iyo ciilkii ay soo mareen, ciilka ay soo mareen halgamayaashii Soomaaliyeed. Waxay soo xasuusiyeen dalkeenii la dagaalamayey qoomiyada adduunyada kale ku nool oo shisheeye oo adduunka dadka ugu xooga badnaa ah. Dadkii calankaa usoo dhintay maanta waajibkooda cagaha in la saaro, in laga dhigo, aad baan uga xumahay. Markaa walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa reer Kenya ow, taariikhda inaad dadkaa gelisaan, taariikhda inaad gelisaan sida calankeenna taariikhda u galay, ayagana taariikhda inay u galaan. Laakiin ma ahan dad yaan loo saarin qolo. Waxaan aaminsanahay oo anigu aaminsanahay oo anigu markaan wax walba dhegaystay aaminsanahay dadkaas inay yihiin cadow Soomaaliyeed, cadow Soomaaliyeed oo aan Soomaali ahayn, oo lacag la soo siiyey, oo maxay ta qolo kaloo inaga sarraysa ay adeegsanayso, oo aan ahayn dadka loo malaynayo. Ma aha qolada xornimo dirirkeenu ahayn, waxayna ahayn Soomaali kaloo mucaaradaysan, wuxuuna ahayn bukaan socodkeennii liitaan iska wadanay. Waa qolo cadow ah, cadow, cadow waayo kuwa calankeena ku istaagay, cadow Soomaaliyeed waayo kuwa calankeena ku istaagay, kuwa u quuray cagta meeshii ay Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo, maxay tahay, Sheekh Bashiir iyo Axmed Gure usoo dhinteen, kuwa cagta u quuray. Waxaan ka codsanayaa reer Kenya, Soomaali Kenya, waxaan ka codsanayaa inay meel dheer kaga soo haraan. Waxaan kaga codsanayaa inay xabsiga intay ku ilaabaan, markay kasoo bixiyaanna ay Soomaaliya salkeeda kusoo tuuraan. Wallaahi maanta ciil baan la seexan waaye, oo maanta ciil baan la seexan waaye, beenna idiin sheegay. Maanta waan shaqaysan waaye caro daraaddeed. Waxaan ka xumaaday maanta dadkeenni siday u baaba'een, siday u hoogeen, siday u kala daadsan yihiin, iyo qolada weliba nacaybka Soomaaliyeed kasii buuxo ee calankeeni ku tutumanaysa, ee dadkeenni usoo adeegsanaysa. Dadkeeni korka nooga ekaa, dhiigguna qolada kale ahaa, damiirkuna qolada kale ahaa, la kiraysanayay, kuwii la kiraystay ee naloo soo adeegsaday. Walaalayaal, dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, qof haddaa Kenya ka taqaanaan, anybody haddaa Kenya ka taqaanaan, message-kaa gudbiya. Walaalaha Kenya, dowladda Kenya ku jira ee Soomaaliyeed ee Soomaali Kenya, wax ka wadanisisan Ilaahay ma abuurin. Waan ogahay dadka ugu wadanisan weeyaan. Waan ogahay waxay jecel yihiin dalkeena inuu nabad noqdo oo ay dadka Soomaaliyeed qabyaaladda iska daayaan. Waan ogahay waxay jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed gacmaha inay isgashtaan. Dadkii calankeena ku is istaagay ee dumarka kala baxay rajabeetooyinkii ee meeshii, maxay tahay, loogu talagalay xafladda, ummadii boorsooyinkooda dumarkii kala baxay, ha la soo qabto. Ma ahayn dad waxay rabaan sharaftooda inay dad ku ciyaaraan. Waxay rabaan wiilasha masaakiinta ah oo ku baaba'ay baadiyaha iyo, maxay tahay, Etoobiya baadiyaheeda ee injirtu gashay inay ceebeeyaan. Waa kuwo ku talagalay inay calanka Soomaaliyeed cadownimo ay u qabaan ku is istaagaan. Ha la soo qabto, aakhirana ha looga soo haro, yaan laga daba harin. Qof intuu naga nool yahay Soomaali Kenya joogo, intaa qof idinku nool yahay, qolada bulugle ku istaagtay, Cawaalo qolada ku istaagtay soo qabta. Aabbaha iyo hooyaday hadday dhaleen xataa xabsiga u dira. Aabbaha iyo hooyaday hadday dhaleen xataa ha ka daba harinina. Wallaahi haddaan aqoon lahaa meeshu joogo aabbaha iyo hooyada dhalay, anaa hadda soo sheegi lahaa. Sooqa qabta, waayo kuwaas dadna ma aha, damiirna ma laha, waana cadow kiraysan waay, kiraysan waa cadow kiraysan. Cadowga kiraysan ha la iska qabto oo Soomaaliya ha la iska qabto. Dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, xataa waxay dhigtaan state state bay waxay u dhigtaan baadhiyaal, inkastoo anigu aanan jeclayn oo anigu waxaan jecelahay aan ahayn. Haddana haddaad tahay mucaarad, bannaanka istaag, mucaarad waxaad rabtid, diid waxaad rabtid, qofna kuuma diidayo. Kasoo horjeeso dowladda, qofna kuuma diidayo. Laakiin intaad dumarka kastimooyinka kala baxdaan iyo rajabeetooyinka oo dadka dildishaan oo calankii Soomaaliyeed cagaha saartaan oo ku istaagtaan oo gubtaan, walla inaadna nabad ku tegaynin. Wax kastaba yeelkood, laakiin calanka qolada dhulka u quutay ee dumarkii intay laayeen iyo odayaashii waayeelka ahaa oo adeerada ahaa oo farxadda usoo bannaan baxay oo yidhi maanta farxad baan haysanaa, kuwa intay laayeen oo gabdhihii rajistimooyinka kala baxeen, haddana maxay intay calanka cagaha saaray, kuwaas yaan la dayni, kuwaas yaan la dayni. Soomaaliyeed, haddaynu caqli leenahay, kuwaas yaan la dayni. Walaalaha Kenyana waxaan ka codsanayaa inay aakhira kaga soo haraan oo ayna kuwaas cafiyinin, oo intay kaxeeyaan ay kusoo daadiyaan baadiye cidla ah oo Soomaaliya, baadiye cidla ah oo Soomaaliya, si ayna adduunka intay saaran yihiin calankooda waxaan ahayn ayna u maqal, because dad ma aha, mana aha dhiiggeenna, mana ahan dadkii awowayaasheen ay usoo dhinteen, ma aha dadkii awowayaasheen usoo dhinteen innaga ah, dadkii awowayaasheen dalka usoo berbergareen innaga ah, dadkii awowayaasheen usoo halgameen innaga ah. Inteena wanaagga celinaysa ee rabta inay ayagu bartay ka qaadeen ayaguna ka qaadaan oo wanaagga gudbiyaan. Gudbiya wanaagga, walaalayaal. Hana kuwaasna Maba la dhihi karaba waa maxay taheen, waa xornimo udirir iyo waa bahalkii iyo kuwaas waa axmaarada, axmaara xataa nooga sokayso. Kuwaas waa wacalo, waxay yihiin lama yaqaano. Hala soo qaqabto kulligood, ha la qaqabto, hana laga dhoofiyo Kenya, meel bacdayna ha la geeyo, xataa magaalo weyn yaan la geynin. Xamar haddii lagu arkana ha la rifo, magaalooyinka waaweyn dhan haddii lagu arko ha la rifo. Baadiye cidlaha calankaa ka taagtaan ayagoo wadani ah oo islaamnimada ku darsamay ha soo noqdaan. Anigu saasaan oran lahaa, saasaan ku talin lahaa, because annaga ciilay noo dileen kuwa calanka ku istaagay. Qof ay rabaan malaha, waa cadow cadow dhalay oo cadowga ummadda Soomaaliyeed kan ugu weyn waayo, kan ugu weyn waayo, cadowga ummadda Soomaaliyeed kan ugu weyn weeyaan. Walaalayaal, heestan waxaa soo saaray walaalkeen abwaan Midnimo Qaran. Abwaano waaweyn bay leedahay Midnimo Qaran, waxay leedahay fanaaniin waaweyn. Midnimo Qaran waxaa la socdaa looyaro, mutacalimiin, wax walba isugu jira, dhakhaatiir leh. Fanaankeenii heestan waxay soo baxday isla maalintii 8-ka, welina live ma soo gelin oo video ayadaa soo socoto. Waxa weeyaan abwaankii weynaa Aadan Shimbirlays oo hees bisha 8-deedii ugu talagalay iyo weliba safarkii nabadda. Wow, safarkii nabadda aadaan uga helay heestan, maasha Allah. I love you too guys. Aad.
February 8 maantaan sugaynay, sinaantiiba u bidhaantay oo Soomaali waa israacday.
Soomaali waa israacday.
Sagaalkii aroornimana codsaanadana dadku sidii rabeenba Farmaajo la siiyey. February 8 maantaan sugaynay, sinaantiiba u bidhaantay oo Soomaali waa israacday.
Soomaali waa israacday. Sinaantii baa noo bidhaantoo Soomaali waa israacday.
Aroornimana codsaanadana dadku sidii rabeenba Farmaajo la siiyey. Calankiibaa sare u kaco, rajada dadka sarayso.
Calankii baa sare u kacoo, rajada dalkaa sarreysa. Sorry.
Soo dhoweynta diiran, socdaalka dibadda eega, safafka taagan eega, salaanta sharafta eega.
Soo dhaweynta diiran eega.
Calankiibaa sare u kaco, rajada dadka saraysay. Soo dhoweynta diiran, socdaalka dunida eega, safafka taagan eega, salaanta sharafta eega.
Salaantii sharafta eega.
Safarkii nolosha iyo nabadda Soomaali toostaye.
Safarkii nabadda iyo nolosha Soomaali toostaye. Safarkii nabadda Soomaali toostaye.
Safarkii nolosha iyo nabadda Soomaali toostaye. Safar dad barasho iyo dalbarasho sirabaa ka soo baxay. Wadaniguna masexdee, Farmaajo, Farmaajo, siyuu kula jiro, Farmaajo, Farmaajo, siyuu kula jiro.
Wadaniguna ma seexdee.
Safarkii nolosha iyo nabadda Soomaali toostaye. Safar dad barasho iyo dalbarasho sirabaa ka soo baxay. Safarkii nolosha iyo nabadda Soomaali toostaye. Safar dalbarasho iyo dad barasho sirabaa ka soo baxay. Wadaniguna maseexday, Farmaajo, Farmaajo, siyuu kula jiro, Farmaajo.
Wadaniguna ma seexde.
Saarkeen ha kula jiro. Waa ujeedaa bukaan socodkii oo dhan baa meelaha farfadhiya oo meelaha marmaraya. Waxaan la yaabay, war haddayna rabin xataa inayna daawadaan, maxay naga soo dooneen? May meelahooda iska joogaan. Allaha soo hadeeyo. Wax kaloo aan dhahna ma naqaana. Rag waaweyn oo gafuur weyn iyo naag weyn oo gafuur weyn oo qof oo waxba u dhiminin edabdarro isaga soo qoraayo, cay aanba aqoon, xataa si loo hadla aan garanaynin, si loo hadla xataa ma yaqaanaan. Hadalkooda dhan waa iska aflagaado. Laakiin annaga inta aanu nahay dalkeenaan u dhimanaynaa, dadkeenaan u dhimanaynaa, ciideennaan u dhimanaynaa, calankeenaan u dhimanaynaa. Mana aamusayno. Haddaad jeclaateen inaan aamusno, hal minute ma aamusayno. Wax alla waxaad rabtaan isku soo daya, laakiin we will be on and live all the time. Wax alla wixii aad qaban kartaan oo aad qof kaga qaadi kartaan ha la harinina. Annagu ballan waxaan ka qaadnay inaan dalka idinka buufino oo xumaantu yaraato oo dalku israaco oo wadaniyiintu bataan oo aad meelaad gashaan weydaan. Taasaan ballan idinkaga qaadaynaa, insha Allah, bilmillahi karim, biidni illaah, biidni illah. Hadda aan nafta waayo xataa walaalaha iga dambeeya ayaa samaynaya. In laydin waayo oo meelaa marteen la waayo oo bukaan oo meelaa rabtaan laydin waayo oo cadow la shaqaystow oo kii dhiigga lagu shubtayow meelaa marteen in la waayo ayaan insha Allah rajaynaynaa. Meelaa gashaan in la waayo oo aad dhahdaan "Alla iqari, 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 alla maxaa waagi igu watay" inaad dhahdaan, biidni illaah. Wadaniyiintana ciryo dhul bay soo bateen, waana idinkaga badan yihiin media iyo meel walba iyo YouTube iyo magaalo iyo banaanba iyo baadiye. Meel ayna maanta wadani joogin ma jiro. Sheekadii hore isbedeshay, dadkii waa kaceen, hurdadii waa dhammaatay, caqli xumadii iyo sixirkii waa dhammaaday. Maanta Soomaaliya waxaa kasoo haray dadkii inay wada fakerayaan oo ay leeyihiin wanaagga wadanimaan rabnaa, wanaagga wada. I love you too, walaalayaal dhammaantiin inta wanaagga jecel, I love you too. Kulligiin waa idin jecelnahay. Midnimo Qaran haddaan nahayna waxaan habeen iyo maalin idiin halgamaynaa waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u halgamaynaa, ciideennii baan u halgamaynaa, calankeennii baan u halgamaynaa. Waxa aan raadinayno inta adigu aad dhihi weyda inaan anagu dhahno, inaan kulli u hadalno ummadeenna meel kastoo ay joogaan, inaan kulli u hadalno wax alla waxa walaal aamusan oo dhib loo geysto, waxa maxay tahay xumaan wada inaan kala hadalno, inaan dalkeenna iyo dadkeenna sidii aan dib ugu wada heli lahayn xooggeena saarno, oo aan ku dadaalno, oo aan habeen maalin u taagnaano. Waa wax naga go-an ma ahan. Amaal Cumar, aad baan kuu salaamaya. Sucaad, aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiin walaalaha aan jeclahay. Shaakir, aad baan kuu salaamaya. Dhammaantiin walaalayaal waan salaamaya. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta dhan waxaad arkaysaa message markaan aan hadlayno, ama aniga hadlay ama Boodhari hadla ama walaashay hadlayso, maxay tahay qofta la yihahdo Sahro. Waxaa arkay dad laba qof, saddex qof oo soo caytamaya, laakiin markaa fiirisid 20 qof oo wanaag iyo jeceel sheegayo, halkaa qof, labadaa qof maxay kaa qaadeen? Waxay kaa qaadeen malaha, wax ay kaala tegayaan malaha. Wax ay Sulaakha Cabdullahi, walaashay aan jeclahay, aad baan kuu salaamayaa. Halyeeyad weyn, halgamaa, habeen iyo maalin u taagan ummadda Soomaaliyeed, dadkeena, walaalaheena Soomaaliyeed oo xataa Midnimo Qaran aan ka mid ahayn laakiin halganka ku jira. Mid mid baan u naqaanaa, mid mid baan u jecelnaa, mid mid baa qalbigu noogu degaa, mid mid baan ugu raaxaysanaa markaan wejiyadooda aragno. Wallahi inaana been idiin sheegaynin. Markaan arko qof Soomaaliya oo dhinaciisa asna hawsha ka wada, xataa annaga aan naga mid ahayn laakiin asna dhinaciisa ka istaagay, wallahi am so proud of it. Waxaan isdhahaa alla Ilaahayow, Rabbiyow, dhinac walba ay ka istaagaan. Waxaa keliya aan ogahayna in ay maxay tahay kan oo saacaddii kaga fadhiisatay Daarood bay saacaddii kaga fadhiisatay. Last time wuxuu maqlay waxaa ugu dambeysay Daarood. Last time wuxuu maqlo taasaa ugu dambeysay. Cagku adiga iyo waxaad magacyada aad la wareegaysa dhaaf. Marka qolo miyaad aragteen si iska soo qoraya magac qabiil? Bal waa waxa keliya ugu dambeysay saacaddiisii, waagaasaa ugu dambeysay saacaddiisa ay shaqayso iyo hadal iyo maskax iyo caqli. Waxaa ugu dambeysay marka intaa saacaddu kaga istaagta, waa kaga fadhiisata qabiil un. Maantana qabiil lee ka hadlay, Hawiye, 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 Daaro, Daaro, maanta dhan qabiil lee sheegaya, maanta dhan qabiil lee sheegaya. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. War Hawiye waa dadka yagii, oo Isaaq waa dadka yagii, oo maxay tahay Daarood waa dadka yagii, oo maxay tahay Banaadir waa dadka yagii, oo maxay tahay walaalaha yaga Jareer Weyn ama loo yaqaano Bantu, Soomaali Bantu waa dadka yagii. War waxaan ku yidhi walaalaha yaga Gabooye waa dadka yagii, waa gobta Soomaali weyn. Adduunkaan ugu jecelnahay. Hal qof oo Soomaali ah oo Midnimo Qaran ayna jeclayn adduunyada ma jiro. Marka meel cilahaad bacaad cilahaad qorsagaaro ku haysaaye, Allaha ku daweeye, Allaha ku caafiyo. Intaa un baan ku dhahaya, Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyo. Midka Hawiyow iyo Daaroodow iyo Isaaqow iyo balaayada soo qorayow, Allaha ku caafiyo. Saacadda midda kale mid ogaada Soomaaliyey, dadka waxay noo soo qorqoraya ee kulligood aflagaadada iyo xumaanta wadaan, waxaad ogaataa dad badan inay yihiin dad aan af Soomaaliga bartay oo aan dadkeena ahayn. Taana ogaada. Ma ahan in badan oo ku jirta oo intaa wax soo qoraya ma aha dadkeeni, ma aha dadkeeni. Walaalayaal, Ummadda Soomaaliyeeday, farxadda aan wada wadaagno, wanaagga aan wada wadaagno, hobka dalkeena, hob inaan lahaano. Ummaddu inay hob leedahay oo ay wanaag leedahay oo ay fakar leedahay oo maskax leedahay waa wax fiican. Hobka dalkeeni inuu soo iftiimayo oo wanaag soo socdo oo ilay soo socdo aanu u wada istaagno. Gabar Soomaaliyeed bay ahayd shalay gabadhii la ilmaysay habeenbarka inay diyaarad Xamar ka raacaysay. Gabar Soomaaliyeed oo isteedyada Soomaaliya ka timid ayay ahayd, oo ku nool Soomaaliya, oo Soomaaliya state ka mida un ka timid. Waxay la ilmaysay, ana id isku dhiig baana, isku damiir baana, isku dadnimaana. Waxay la ilmaysay inay habeenbarkii diyaarad sidii la arki jiray, dalkii la arki jiray, inay diyaarad ka raacayso siday Soomaaliya ahaan jirtay. Walaashay Xabse, aad baan kuu salaamayaa. Inay diyaarad raacayso oo ay u raacayso meel kaloo ay rabtay, laakiin ay dalkeedii hooyo oo sidii la arki jiray iska jool leh, oo sidii la arki jiray horumar leh, oo sidii la arki jiray, maxay tahay, qurux iyo sharaf, airboortka intii la geeyay ay uga baxayso oo diyaaradihii habeen iyo maalinba soconayaan. Xaggee laga helaa? Dalkan aan joogno wuxuu saa la noqday dadkiisa ayaa u istaagay, dadkiisa ayaa gaarsiiyey, dadkiisa ayaa u halgamay. Annagana waa inaan halgamnaa, walaalayaal, waa inaan halgamnaa, waa inaan mar walbaba taariikhda ka saarnaa qolada aan rabinin ummadda Soomaaliyeed inay israacdo, inay ummadda Soomaaliyeed halgamaan, inay ummadda Soomaaliyeed dad noqdaan, inay ummadda Soomaaliyeed israacaan, inay ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda ka weynaadaan. Qolada aan rabinin ee habeen iyo maalinta miidiyaha soo fadhiisato oo ha wiil hebel dowladdu taageeraa ma aha, waa nin fiican ma aha, xiniyihii baa laga jaray, ee gabar hebel waa maxay tahay, nin weyn oo miyaad aragtay meel intuu soo fadhiisto dhahaayo naag hebel ninkiiba gogol dhaafto, ninkiiba Hargeysa ka aaday? Waxaas ayaa Soomaalinimo kula sheeganaya. Laakiin anigu dadkaa waan aqaanaa, Etoobiyaan waay, ma aha Soomaali. Dadkaas horey anigu u sheegay, kulligood waa doofaaro, waa Etoobiyaan, waa Axmaaro, waa dad lacag la siiyo, waa dad Soomaalinimo dhiiggeeda inuu ku jirinin. Ninka gabar Soomaaliyeed oo marwaa intuu meel soo fadhiista dhahayo waxaas qashinka ah baa meel walba taagan. Walaalayaal, waa inaan dalkeena u wada istaagno oo aan ummadda noo eg, korka nooga eg, laakiin aan ahayn. Waa inaan iska buufinaa, waa inaan iska buufinaa, Soomaaliyeed. Aniga keligay ma buufin karo, adiga keligaana ma buufin karti, laakiin together waa inaan buufinaa. Waa inaan inaga gacmaha isu qabsanaa oo dalkeena iyo dowladeenna aan ilaalsanaa. Waa inaan u istaagnaa ciideenna inaan ilaalsano. Waa inaan u istaagnaa dekadaheenna inaan ilaalsano. Dekadaheenna habeen iyo maalin aan ka qaylina. Alxamdulilah, maanta dekadaheenni lama haysto. Maanta dekadaheenni waxeeda dhan dib bay u dhaceen. Alxamdulilah, haddaan maalin walba Abwaan Boodhari banaanka soo fadhiisan lahayn, ooyin lahayn, ba'ayey ba'ayey una dhihi lahayn, haddaanan istaagi lahayn, haddaan habeen iyo maalin aana ka hadli lahayn, haddaan isan gentleman una ka hadli lahayn dekada Berbero, maantayto dekadaha aamusay ma aamuseen. Waa inaad ogaataan waxaa walaalaha Midnimo Qaran oo habeen iyo maalin usoo jeeda dalkooda inay difaacaan ay u taagan yihiin. Afkooda inuu hub noqday waa inaa ogaataan. Afkoodii wax badan inuu isku bedelay waa inaa ogaataan. Afkoodii wadaninimo inay ku dhalatay waa inaa ogaataan. Waa inaad ogaataan in ay ummadii Soomaaliyeed oo dhan kiciyeen oo baraarujiyeen. Dekadii Boosaaso maanta waa free. Dekadii maxay ta meesha la yidhaahdo Berbera sheekadeeda dibay u dhacday, ma fahantay? Dekadii maxay tahay rajooyinkii laga qabay dekado kale in loo sii aado dib bay u dhacday. Madaxooda Allaha ka yeela dhalinyarada Soomaaliyeed iyo wadaniyiinta Soomaaliyeed. Wadaniyiinta Soomaaliyeed ayaa joojiyey oo Midnimo Qaran ugu horeyso, oo walaalkeen uu ku jiro, maxay tahay, Duqbilow oo habeen iyo maalin qaylinayay, oo walaasheen Sucad, maxay tahay, ay ku jirto Suleekho oo habeen iyo maalin runta taabata, runta ayadu weliba wariye ah oo dhigdhigta dhigdhigta runta dhigdhigta dhigdhigta. Waa guul usoo hoyatay, maxay tahay, wadaniyiinta Soomaaliyeed. Ha ogaadaan taas, waayo haddii annaga aan qaylin lahayn oo meel walba ka barooran lahayn oo meel walba waaw ka dhihi lahayn, dekadaheena dib loogama noqdeen. Dekadaheena dib looga noqdeena waxaa keenay wadaninimada. Wanaaggana waa sii wadaynaa. Nala buufiya oo nala istaaga, meel walbay joogaana nala buufiya. Waxa weeyaan hadda weliba saayid baa xoogaa lacagtii oo Imaaraat laga soo qaataa hadda qaybo ka mid a soo baxeen oo meelahoodii guryahoodii loogu geeyey ilaa iyo Holland iyo meelo kale. Maalmahan dad baa lagu soo daadiyey oo ujeedaa, waxaa lagu soo daadiyey miidiyihii. Haddaan ka sifeynaynaa buufiskii, suntii kaneecadana waa soo gadanaynaa, sunta kaneecadaan qaadanaynaa, waa la buufinaa, ma la daynaayo. Sunta kaneecadaan qaadanaynaa insha Allah, mana aamusayno. Laakiin wadaniyiinta Soomaaliya waa inay soo bataan, waa inay dhinac walba ka istaagaan, waa inay dalkooda, ciidooda, calankooda iyo dadkooda u istaagaan. Walaalayaal, dhammaanteen waa inaanu istaagno, dhammaanteen waa inaan u istaagno, waayo dalku wuxuu nagu leeyahay dhulku xaq, dalku wuxuu nagu leeyahay xaq. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Waa inay ogaataa dalkoodu xaq buu ku leeyahay, ciidoodu xaq bay ku leedahay, calankoodu xaq buu ku leeyahay. Waa waajib ku saaran inaa u dagaalantid. Walaalo, waxaan ogahay aan live-ka soo fadhiisan, laakiin habeen iyo maalin Midnimo Qaran taageerkeeda iyo dagaalankeeda iyo maxay tahay buufinteeda, wax alla waxa bukaan ah habeen iyo maalin ku qaybsan. Keep up the good job, keep up the good job, walaalayaal, keep up the good job. Waa inaan sii badinaa, waa inaan sii badinaa, waa inaan laba jibaarnaa, waayo cayayaankii baa soo noqday, cayayaankii aan buufinay baa soo noqday haddana, cayayaankii aan buufinay baa soo noqday. Nala buufiya mar kale. Waa inaan ka saarnaa miidiyaha, waa inaan ka reebnaa dowladda. Markay dowladda ka dhig ay ku kacaan, waa ka dhignaa, ka dhigaay, ka dhigaay, ka dhigaay, ka dhigaay. Waa inaan ka dhiganaa dowladda, waa inaan ka dhiganaa, oo dalkeenna waa inaan ka dhiganaa, oo dekedaheenna waa inaan ka dhiganaa, oo ciideenna waa inaan ka dhiganaa, oo ummadda Soomaaliyeed waa inaan midnimo wax walba ku wada qabsanaa. Waa inaan midnimo, walaalayaal, wax walba ku wada qabsanaa, innagoo gacmaha is haysanaa. Waa inaan wax walba dhahnaa no, waa inaan dhahnaa no. Haddii aanna saa samaynin, already 30 baan u dhownahay, hawadaan nala kala baxaya, taariikhdan ka tirtirmaynaa, barwaaqada dalkeenna iyo qiimaha dalkeenna iyo dadnimadeeni dad kale ayaa qaadanaya. Marka insha Allah dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa, waa walaashin Midnimo. Jeceyl aan dalkayga u qaba ayaan habeen iyo maalin la qayliyaa, midna nina iguma baygareeyo. Dhammaantiin Midnimo Qaranna waa sidaas. Habeen iyo maalin waxaan la qiiraysannahay oo la ilmaynaynaa oo rabnaa oo jecelnahay calanka buluugga ah, ciideenni iyo calankeeni. Waxaan rabnaa inaan badbaadno. Waxaan rabnaa dhaxalkii awoowgeen inay awlaadaha dambe iyo generationada dhalan doona ay helaan. Waxaan rabnaa ummadda dambe oo generationada Ilaahay abuurinin weli in marka la abuuro dalkii awooyaasho usoo dhinteen looga tago. I love you too, walaalkeen Nuur, aad baan kuu salaamaya. Dhammaan, dhammaan walaalayaal, waa inaad maskaxdiina ka fikirtaan. Ha ka fikirnina hadda waxaa jira. Waxaad ka fekertaan oo always ka fekertaan long run. Waxaad ka fekertaan awoogay shalayto wuxuu usoo dagaalamay ciid, wuxuu usoo dagaalamay dhul, wuxuu usoo dagaalamay dad. Intaasi xaggee bay aadeen? Maanta anna intaa waa inaan uga tagaa generationada hadda imaan doona. Taa keliya ka fekera. Waa inaan intaas uga tagaa generationada imaan doona ee aan hadda nala jooginin. Waa inaan xoogga saarnaa inaan dhaxalka awoogeen inoo prepare gareeyey ee inooga tegay ee ajnabi iyo shisheeye ee dowlado kale ula soo dagaalamay, inaan inaguna intaan gacanta ku dhigno dadka hadda weli aan dhalan aan u prepare gareyno. Inta naga hadalnaysa waa intaa. Ma rabna dhaxalkeena, dhaxalka awoogeen dad kale inay qaataan. Ma rabna dhulkeena barwaaqadii adduunka weli ku fadhido ee meel walba laga sheegay in cadaawa qaato. Ma rabno dalkeena cadow inuu gacanta u galo. Markaa u wada istaaga oo ka dagaalama, oo haddaad aragtaan qof calanka ku istaagayo, walaalayaal, don't share, please ha share garaynina, please ha share garaynina. Qof kastoo Soomaaliya oo meeshaad ku aragto qof calanka ku istaagayna, asxaan ha u gelin. Dil kuma dhahaayo oo diinta Islaamka ma qabta inaan ku dhaho qof dil, laakiin at least asxaan ha u gelin, asxaan dhan ha u gelin. Wallaahi oo bilaahi, haddii aan la cadaabayn waxaan ku dhihi lahaa dil, laakiin haba diline, asxaan dhan agtiisa ha keenin, waayo caqligiisa intaasuu la egyahay. Calankaas generationa dham oo Soomaaliyeed ayaa usoo dhintay, generation to generation bay usoo dagaalameen, ilaa aakhirkii generationadii ugu dambeysay ay ayagu gacanta ku dhigaan. Marka qofka caqligiisa, maangaabnimadiisa iyo dadnimo xumadiisa ay siisay inuu calankaas Soomaaliyeed uu maxay heetoy just because waan ku kacsanahay, mucaarad baan ku hay, calanka Soomaaliyeed ugu istaago, qof adduunka sharaf kule ma aha, aakhirana sharaf kuma laha, adduunkana sharaf kuma laha. Meeshaad ku aragtaana ka saara. Meel waxaa iigu daran calan oo dad kale iyo dal kale leeyahay ayuu hoos fadhiyaa, kiisiina waa ku istaagayaa. Waa midda iga yaabsatay. Madaa ma isweydiiseen calankii awoogihiis usoo dagaalamay ee usoo dhintay ee usoo hoogay ee usoo baaba'ay ee generationna ummad generation to generation ku baaba'day, ya usoo baaba'day, maxay hatay? Calankii kama fekerayo. Calan kale oo dad kale leeyihiin oo dad usoo halgameen oo dad diyaarsadeen oo dad quruxsadeen ayuu hoos fadhiyaa, markaasuu kan cagaha saaraya. Caqligiisa intaa keliya waay, maskaxdiisa yar waaba intaaba, dadnimadiisa dhan waaba intaa. Calan kalena waa hoos fadhiyaa oo wuu baryaa, qaxootu ku yahay. Kanna Cawaalana caguhu u quuray, Cawaalana caguhu u quuray. Marka Cawaalo ninka cagaha u quuray iyo naagta u quurtay maba ahanba inay meeshaas qof Soomaaliya hadduu wax yar ka yahay oo qof Soomaaliya oo damiirla joogo inuu joogo ma ahan. Wallaahi oo bilaahi, ha la tuuro Soomaaliya salkeeda inta lagu tuuro, ha u sujuudo calanka. Calanka ha ogaada qiimihiisii, calanku ku istaagay ha xasuusnaado. Soomaaliya salkeeda ha laga soo tuura. Intaas ayaan anigu kula dardaarmayaa walaalaha Kenya.
Inay dhammaantood u istaagaan in ay dadkii Soomaali calankooda ku istaagtaagay ee dhibaatada sameeyey intay qaqabtaan inay duurduurka le kusoo tuuraan Soomaaliya, meel cidlaha oo duurduura intay kusoo tuuraan ha kasoo tagaan, ayagoo oon far kala saarin oo wax kale u geysan. Intaas ayaan kula ku waaninaya. Wax yar maseejyadiinaan akrinayaa biidni illaah. Salaan sare walaal Axmed Guuleed, walaal salaan sare. Walaalkaas dila buu yiri, dila nacaska. Wallaahi bilaahi, kuwa calanka ku istaagaya calan ah. Nuurka aada u mahadsan tahay. Mid halkaanahay almost okay. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin. Walaashay Amaalaad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiin walaalayaal waa idin mahad celinayaa sida quruxda badan aad igala qayb qaadateen barnaamijkan oo aan maanta inta aad iyo aad ugu dhaleecaynayo qolada calanka Soomaaliyeed ku istaagtay, oo aan leeyahay Soomaali ma aha, waa Axmaaro. Yaan loo malayn qof Soomaaliya inay yihiin, qof awoogood xataa damiir Soomaalinimo ku jirta ma aha. Ha laqa qabto, dalkana ha laga saaro. Intaas ayaan reer Kenya ka codsanay. I hope inaan aragno taa, I hope inaan aragno. Waan ognahay already waana soo gaaray newska in qaarkood lasoo qabtay oo xabsi saacaddan ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaa in weliba intii gaari dhacdhacaayo oo weliba gaari fiican ahee lagu qaado Soomaaliya salkeeda intii lagu soo tuuro in looga soo tago. Intaasaa Ilahay ka baqaya. Kuwa calanka dadka, dad Soomaaliyeed, dad kale oo waddan kale oo Afrikaana calankiisana hoos fadhiya, calanka Soomaaliyeedna ku istaagaya, kuwaasay ti Ilaahay waxaan ka baryaa meel dheer in looga soo haro. Mana ahan in loo mataqaanaa loo maleeyo dad masaakiin ah oo weligood xornimo u dagaalamayan, oo weligood baadiye duurduurka ku jiray oo injir gashay oo ciil iyo cara ku dhamaatay. Yaan loo kuwaas loo soo qaadin. Kuwaas waa kuwa magac raba inay halleeyaan oo dad magacooda raba inay ku ciyaaraan oo raba in ay mataqaanaa matalaan naceebkii ku jiray. Naceebbaa ku jira Soomaalinimo, naceebkoodii ayayna matalayaan, naceebkoodii oo Soomaalinimo ayay mataleen. Ma aha Soomaali, dhiig Soomaaliyeedna male, damiir Soomaalinimo kuma jiro. Waxa weeyaan Axmaaro. Anigu intaas keliyaan kaga baxaya. Meeshii lagu arkana ha laga saaro, meel alla meeshii lagu arko ha laga saaro calankaas. Waa ina ciilkii ay calankaa badeen ay ku istaageen, waa inay jawaabtooda helaan, insha Allah bismillahi kariim. Dhammaantiin waxaan kaga tegayaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, intiina waxgaradka, inta wanaagga jecel, inta Soomaalinima jecel, inta daashay ee rabta dalkoodii iyo dadkoodii inay wanaag ka maqlaan. 24 sac markaa maqashay xumaan dalkaagii, xumaan dalkaagii, xumaan dalkaagii, 27 sanaa soo maqlaayay, way ku baadar garayn, way ku dhibin. Waxaad isdhahaysaa uun hal mar le maa wanaag maqashid, hal mar le maa maqashid dayaxay tageen, hal mar le maa maqashid qabyaaladay ka baxeen, hal mar le maa maqashid dadkii waa isdaysteen, hal mar le maa maqashid dadkoodii damiira yeesheen. Waxaas ayaa niyadeeda ka buuxa. Anaa mashhuur inta waxgarad ah oo dhan inay niyadooda taa ka buuxdo waan hubaa. Sida aan u huba naftayda ayaan u ogahay inay walaalo badan oo ilaa idea oo maskaxa oo dareemaya waxa aan dareemaya in ay jiraan. Walaalayaal, dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed ee dalkii Ilaahayna siiyey ee Allah subxaanahu watacaala inagu beeray waa Soomaaliya. Xushmad, ixtiraam iyo hagaajin buu naga mudan yahay. Dhammaanteen aanu istaagno, dhammaanteen aan hagaajino, dhammaanteen aanu halganno, dhammaanteen aan wanaagga raadino, waayo wanaaggaas ayaa meel lagu gaarayaa. Waxaan kaga tegayaa walaalayaal walaashin Midnimo iyo Midnimo Qaran team oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay dowladnimo, dadnimo, Soomaalinimo ayaa meel lagu gaaraa, midnimo ayaa meel lagu gaaraa. Ummadda Soomaaliyeed, we are stronger together, we are stronger together. Haddii aan kala daadaadano oo maanta dhan ree hebelow, ree hebelow, waa tan 27 sano inaga soo cuntay, waa tan 27 sano ina kala baabi'isay, waa tan 27 sano badda iyo beriga nagu daadisay, waa tan 27 sano. Mid baa hadda halkaa wuxuu iigu soo qorayaa Qalbi Dhagax. Waxaan ka xumahay halyeygaa Soomaaliyeed inay bukaan socod magaciisa ay adeegsadaan. Ani midaan ka xumahay waa taa. Wallaahi wixii dhacay waa dhaceen oo wixii dhacay baa saxsan malihi, laakiin waxaan ogahay maanta banaanka hadduu joogi lahaa oo la waraysan lahaa bukaan socodka dalkii Soomaaliyeed raba inay burburiyaan ee magaciisa isticmaalaya in uu ka xumaan lahaa oo runta u sheegi lahaa. Taasaan ogahay. Magaciisii ayaa waxaa isticmaalaya kuwo aan dan u haynin Maxay taheen ururkiisii, kuwa aan dan u haynin Soomaaliya, kuwa aan dan u haynin qolo kale, laakiin dan u haaya dalka inay boobaan oo dhacaan oo liqaan oo cunaan, kuwaas oo magacii, maxay taheen, Qalbi Dhagax meel walba ka sheeg sheegaayo. Waxaan leeyahay 100 billions Qalbi Dhagax ayaa badda lagu daadiyey oo badda ku dhintay. Billions Qalbi Dhagax ayaa beerarka lagala baxay. Billions Qalbi Dhagax ayaa iyagoo taagan dhiigga laga shubtay. Billions Qalbi Dhagax ayaa lagu qarxiyey Soobe. Billions Qalbi Dhagax ayaa Soomaaliya lagu dhex qarxiyey. Billions Qalbi Dhagax ayaa Etoobiya lagu dilay. Billions Qalbi Dhagax ayaa Soomaaliya lagu dilay. Billions Qalbi Dhagax ayaa adduunyada banaankeeda lagu dilay. Soomaali waa halaagsantay. Qalbi Dhagax miiran bayna wada ahaayeen. Kulligood Qalbi Dhagax bay ahaayeen. Mid kastoo la dilay Qalbi Dhagax buu ahaa. Midkii la qarxiyey Qalbi Dhagax buu ahaa. Midkii badda lagu riday Qalbi Dhagax buu ahaa. Midkii beerka lagala baxay Qalbi Dhagax buu ahaa. Mid kastoo dhibaato loo geysta Qalbi Dhagax buu ahaa. Ma fahanteen? Joojiya habeen iyo maalin bukaan socodka isticmaalaya magacii Qalbi Dhagax ee aan Qalbi Dhagax weji u haynin ee sharaf u haynin, laakiin raba dowladda Soomaaliya inay ku burburiyaano. Ma laydinka yeelayo, because Qalbi Dhagax anagu nala dhashay, annagaa naqaana, annagu ehelkeena, annagaa og wadaninimadiisa iyo heerka u gaarsiisanaa. Laakiin qolada isticmaalaysa ee u isticmaalaysa because ayaga their own benefit, we know who you are. We know qolada isticmaalaysa oo u isticmaalaysa Qalbi Dhagax their own benefit inayna ahayn qolo ay run ka tahay inay yihiin ururkii, maxay tahay, xornimo doonka. Waa qolo ayagu jeebkooda ka shaqaysanaya ee raba inay helaan waxay rabaan. Only waxay raadinayaan waxay rabaan keliya inay helaan. Ma ahan qolo run ka tahay inay ururkii garab taagan yihiin. Ma ahan qolo run ay ka tahay in ay walaalihii Soomaaliyeed ee injirtu gashay ee ciishooday oo celmay inay garab istaagaan. Waa qolo ayagu raba inay dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya ku baabi'iyaan oo cadaawaha la shaqeeya. Anaa runta idiin sheegaya. In alla intii Soomaali dhimatay, intii Soomaali silcday, intii Soomaali Etoobiya loo dhiibay iyo intii Soomaali gobol laga dhiibay, intii Soomaali la kaxeeyey, intii Soomaali Xamar laga dhiibay, kullina waa wada Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagaxana insha Allah, biidni Illaah, Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu intuu banaanka usoo baxo. One dayna way dhici kartaa, waanan aaminsanahay. Anigu hob igama dhammaanin. Waxaan aaminsanahay Qalbi Dhagax inuu banaanka usoo bixi doono, bukaan socodna runta loo sheegi doono, kuna qarxi doonto dadka habeen iyo maalin u taagan beenta iyo balaayada iyo, maxay tahay, burburka dalka inay Qalbi Dhagax marmarsiya ka dhigtaan. Dalka kuwa raba inay burburiyaan ee Qalbi Dhagax marmarsiyaha ka dhigtaan, wala idinka unba idinku taallaa taas. Taa idinka unba idinku foorarsan. Qalbi Dhagaxna waa soo bixin, runtana bannaankay iman. Haddana waa laydin ogyahay magaciisi inaa ku qaraabanaysaan, aadnan ahayna xornimo udirir run ah. Qoladii xornimo udirirka runta ahayd waa la ogyahay, waa la ogyahay. Qolo badan baa iska soo baxday oo Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, because magacii Qalbi Dhagax ayagu they don't care. Carruurtiisu ka tegay they don't care. Xabsiga la geliyay they don't care. Cadaawaha Soomaaliyeed oo gacanta u geliyay shisheeyaha they don't care. Laakiin they just care ayaga dantooda. Waa bukaan dantooda iyo naftooda inay naaxiyaan keliya ka fekeraya. Dantooda iyo naftooda keliya inay naaxiyaan bay ka fekerayaan. Asagana uma danaynayaan, qololkana uma danaynayaan. Their own benefit ayay raadinayaan, their own dan, ayaga dantoodii ayay raadinayaan. Sidii caadada ahaydba, tuugadii oo dhan dalka dhici jirtay, xadi jirtay, gadan jirtay, kulli maanta waxay la taagan yihiin, maxay tahay, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagaxa saacaddii kaga fadhiisatay, because dantoodii ayaa ku jirta inay halkaa ka magaan. Waxay isleeyihiin ummadda Soomaaliyeed ku kacsada, laakiin ummadda Soomaaliyeed ma aha caawaan. Ummadda Soomaaliyeed hurdadii way ka kacday. Ummadda Soomaaliyeed waa naf nool. Ummadda Soomaaliyeed runta ayay ogaadeen. Ummadda Soomaaliyeed all the time they gonna pray for Qalbi Dhagax. Runtoodana, runtana way soo baxaysaa. Runta bannaankay usoo baxeen, runta bannaankay usoo baxeen. Markaa maxay samayn doonaan bukaan socod? Anigu I don't know waxay samayn doonaan, laakiin I know Qalbi Dhagax inuu soo bixi doono. Bukaan socodka ku qaraabanaya ee meel walba taagan Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, dowladda, dowladda ku haayana, in sheekadoodu wax kala noqon doonto. Waa kuwii shala Qalbi Dhagax u gudbiyey oo kaxeeyey oo la cararay oo asagoo gurigiisi jooga uu 20-ka sano deganaa kala baxdhaxay. Waxaa haddana dariiqada taagan oo Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax ku haayo. Magaciisa keliya inay isticmaalaan keliya ayay waxay uga dhigeen help. Magaciisa ay isticmaalayaan dowladda inay ku baabi'iyaan, dalkeena inay ku baabi'iyaan ayay rabaan magacii Qalbi Dhagax, oo aan ogahay inuu wadani Soomaaliyeed yahay, wadani wadani dhala inuu yahay, oo ciidda Soomaaliya, calanka Soomaaliyeed jecel. I'm sure haddadaas inuu ka fekerayo not only kuwa Soomaaliyeed oo shirqoolay oo badda geliyey oo cadaawaha gacanta u geliyay, laakiin inuu ka fekerayay in magaciisa haddana lasii isticmaalo oo lagu burburiyo dalkii dhammaayo Soomaaliya, because wadani iyo meeshuu ka yimid iyo wadanimadiisaan ogahay. Marka Ma haddaad aragtaa nin yaroo meelaha la dhacdhacaya qalbi dhagax, qalbi dhagax, waa user, waa waxa weeyaan qolada rabta inay dowladda baabi'iso, qoladii mooshinkaa xagga u jiiraysa. Mooshin, mooshin. Hadda mooshinkii wuxuu naga galay Qalbi Dhagax gadaashiisa, Qalbi Dhagax gadaashiisuu galay. Sheekadii mooshinka Qalbi Dhagax gadaasheeday gashay. Meeshaad gashana waan kaga daba galaynaa. Qalbi Dhagaxna Ilaahay waa soo saaraya, Rabbi Raxmaanku. Runtana waa la ogaanayaa. Runtii ayadoo la ogyahay ayay tii rumaydna banaanka asagu ayuu buuga qori doonaa oo runta banaanka soo dhigi doonaa. Ha ilaabin Qalbi Dhagax dadka meesha uu la joogo Soomaali Galbeed, weli ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku nool. Ummadda Soomaaliyeed oo ehelkiisii ayaa ku nool. Dowladda ka talisa waa dadkiisii. Qalbi Dhagax waxba lama aha inay banaanka soo dhigaan. Runtaa idin sheegaa, Qalbi Dhagax waxba lama aha in loo dhigo, in loo dhiibo Soomaali Galbeed oo dhan oo madax ka noqdo. Laakiin tuugada ku qaraabanaysa habeen iyo maalin, ee habeen iyo maalin taagan miidiyaha, ee habeen iyo maalin ku haysa Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, oo Qalbi Dhagax magaciisa baabi'inayso, sharaf ma lihidin. Qalbi Dhagaxna waxba uma tiidin. Asal iyo isin jira iskuguma waxaysaan. Kuwii dhiibay baad ka mid ahaydeen. Maantana magaciisa rabtaan inay ku qaraabtaan oo dalka ku baabi'isaan. Mana ka yeelayno. Waa messagekaan u dirayo. Walaalayaal, dhammaantiinba waan salaamaya. Sucaada, aad baan kuu salaamaya xilligaad soo jeedo. Walaal, aad baan kuu salaamaya. Ilaahay ha ku daayo. Wadani waa kaas, wadaniguma harsado. Heestii walaalkeen uu hadda noo qaaday cusub ayaa odhanayso: wadaniguna ma harsan, wadanigu ma harsado oo ma hoydo, oo danta dalkiisa iyo dadkiisa iyo ciiddiisa iyo calankiisa ayuu habeen iyo maalin u taagan yahay. Walaalayaal, dhammaantiin waan salaamayaa. Inta wanaagga jecel waan salaamayaa. Intiina kalena Allah noo soo kiina hadeeyo. Inta iyo aflagaadaysay cafi alle masaaxaba iga tihiin. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha idin soo hadeeyo. Haddaad tahay Soomaali, haddaada Soomaali ahayna Allah naga kaa qabto, Rabbi ha naga kaa qabto haddaada Soomaali ahayn. Haddaad Soomaali tahayna Ilaahay ha kusoo hadeeyo. Waa kuu baahan nahay. Dadkaagii baa kuu baahan, dalkaagii baa kuu baahan, ciidaadii baa kuu baahan, calankaagii baa kuu baahan. Walaalayaal, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Midnimo iyo dhammaan Midnimo Qaran oo jeceela idiin qabaan, habeen iyo maalin idiin hortaagan. Waanana arkaysaan caawana, waan arkaysaan berrina, waan arkaysaan. Cadowgeenna ogaada, bukaan socodoo ogaada. Inta aan noolnahay aamusi mayno. Haddaad noo afarteena banaanka taagan iyo 10-ka banaanka taagan haddaad taqaanaan Midnimo Qaran aamusan oo kulligood Facebookyadooda diyaar yahaa jira oo kulligood live soo gelaayo. Haddaad albaabada iyo trygareysaan inaad Facebookyadeena jabsataan, weli kuwa live ahaa jira oo ayagu liveka markaa hore kasoo gelaya. Markaa waxaan kaga tegayaa, walaal, ummadda Soomaaliyeeday, aad baan idin jeclahay. Calankaa buluugaana aad baan u jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed meeluu joogaba Ilahay inuu isku duubo oo calankooda quruxda badan kulligood ay ciidda dhulka ka qaadaan oo kulligood ay u halgamaan oo kulligood u istaagaan. Walaalayaal Soomaaliyeed, dad hal dad baynu nahay, hal hal family baynu nahay. Waan ballaaranay oo keli ah, waan ballaaranay oo keli ah. Markay dadku bataanna mid xun iyo mid sanba way yeeshaan. Inta xun aan iska qabano, wanaageennana aan hagaajino, insha Allah biidni Illah. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimaa idin leeyahay, wada jir ayay gacmo wax ku gooyaan. Asalaamu calaykum.